Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Dawaafu lwadaac, waxaan soo gaarnay ganaanudkii acmaalkii xajka ahaa. Waa sagootintii Maka la sagootinay. Dawaafu lwadaac waxaa la yidhaahdaa altawaafu aladii yafcaluhu alxaaju bacda intihaa'i manaasik alxaji wa casmihi cala alkhuruuj. Laba shay baa la rabaa inuu qofkii xaajka ahay acmaashiisa waa u dhammaatay. Nin xajkii wax uga dhiman yihiin oo mabiidka uu dhiman yahay ama ifaadadii, waxa weeyaan wadaac lama yidhahdo. Inkastoo haddii ifaadada dib loo dhigo ou ifaado iyo wadaac isku kaa noqon kara haddaad hore ka baxaysid, laakiin hadda wadaaca gooni baan ka dhignay. Kow, midda labaad, markii aad Maka ka baxaysid waaye. Haddii ay dhacdo xajkii waa soo dhammaysatay, Makaad soo degtay, marka maalinkan xajka dhameeyey aan wadaac samaynaa, kadib makaan iska sii joogaa maalmo ma aha. Xajkii waa dhammaysatay, Makaad joogtaa, iska joog. Maalinkii aad go'aansatid inaad baxdid yaa dawaafkaas oo wadaaca aad samayna. Waa dawaafyaalkii aan soo sharaxnay mid ka yahay. Toddobadii tawaaf unbaad toddobadii sacyi baad samaynaysaa, toddoba joor baad xaramkii Maka aad Kacbada ku wareeganaysaa. Kaasaa dawaafulwidaac la yidhahda. Dawaafulwidaacaas xukumkiisa waxa weeyaan cinda jumhuuri alculamaa waajibun min waajibaati alxaj, xajkuu la xiriir yahay. Waxaa lagu leeyahay ixtiraaman lihada albalad, markaad tegaysid macsalaamey, macsalaamayntiisane waa ina tawaaf xawla alkacba sabca maraat oo min Xajar alaswad ka bilaabanaya kuna dhammaanaya toddobadii samey. Saasay kaa mutaysataa Kacbada lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaadan mar kale ku soo laabanin. Marka makaankan muqadaska ah si fiican uu sagooti baa lagu leeyahay. Marka waa waajib qofkii hadduu ka tago, haddii masaafa salaada laga gaabi karin aad joogto waa soo laabanaysa. Haddaad makaan salaadii laga gaabi karo aad gaarto 85 kilomitr iyo wax ka badanne aad gaartid, soo laaban maysa, laakiin neefaad gowracaysa. Haddaad tiraa neef igama go'e waa laabanaani, waad leedahay, waad soo laaban kartaa. Marka tawaaful wadaac waa cibaada muqtarina biacmaali alxaji oo dhiig lagu kabaya haddii laga tago, ayna habbooneen in laga tagabo. Waxayna gaar ku tahay fii asaxi alculamaa ninka xajka u yimid. Laakiin haddaad cumro u timaadid oo fii gayri ashhuri alxaji aad iska cumraysatid, tawaaf alwadaac ma laha iyada, liannahu nabiga calayh salaatu wasalaam cumrat alqadaa sanadkii toddobaad markuu sameynaya hal qof ou amray ma jirto. Tawaaf alwadaac waxaa uu daliil axaadiidiisa Ibnu Cabaas iyo keyrkiisa uu nebiga u yiriyey Ibnu Cabaas: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, in ay noqoto dadka waxaa la amray Maka ugu dambeynta ay soo sagootinaan tawaaf inay ay ku soo dhammaystiraan, sidaasaa la yidhi. Marka waxaa la doonayaa in tawaafka lagu soo khatimo. Khatimkaasna wuxuu ku imaanayaa markii aad inaad baxdid aad doontid. Walidaalika waxaan u dardaarmayaa dadka xajka u yimid waa kala duwan yihiin. Dad waxa weeyaan oo maysuurul xaal ah oo mar kasta iska cumraysanaya, mar kasta xaj imaanaya. Dadna waxa weeyaan markaan bay isku soo jijibiyeen, laga yaabo mar dambe in niyeysaneen inay soo laabtaan. Marka dadkaas ha degdegin, diyaaradaha ku qaadaysa midda ugu dambaysa isku qor, laannu dadka waxaa la bilaaba xajka markuu bilaabay in la daldalo. Marka ninaa waxaa la qaadaa maalin 13aad, maalin 14aad, maalin 15aad. Haddaa adiga heli kartid maalinka bisha xajka 30keeda dadka isku qora, isku qor. Kadib waxaa weeya sankankii waad haysataa, waa degan tahay, xaramkii waa dhinacaada. Marka ka dharag inaad ku cibaadaysatid masjidkii xaraamka ahay oo salaadiiba 100,000 oo salaad lagu xisaabayo, dawaafkii aad samaynaysid, amaakintaas muqadaska ah, Kacbada aragtiinadeedaaba cibaado ah. Marka waxaasoo dhan ka faa'iidayso, orod wax kugu tari maayo.
Dadkii waxaad moodaa maadaama ay xajka ku daaleen mar le un gadaal iyo tuur sidii aan waddankii u tago aan idhaahdo waa soo xajiyey. Ninna waa yataxayan ilfuras, wuxuu leeyahay meeshan ka faa'iidayso, intaba suuragal ah. Ninkii oo 15 maalmood kaaga dambeey Mako oo intaas ictikaaf ha noqoto, salaad ha noqoto, qiraa'at alqur'aan ha noqoto, tawaaf bilbeyt ha noqoto, wixii oo dhan samaysanay, nin waxa weeyaan xasanaad badan soo rartay buu noqonaya. Marka degdega iska dhaafo. Ninkii biri markuu 2 bilood maqnaadaba soo laabanaya, ninkaas haba iska baxbo. Dad ay imkaaniye kula oo iqaamad meesha ku haystaa jiro. Dayib, waxaa inay tahay la ogaado tawaaful wadaac. Dadkii hadday baxayaan, gabadhii xaydka qabto ama caadada qabtay ama nifaas oo ilmo inta dhashay dhiiggeedii qabto, dadkiina ay ka tegayaan, inay ka tagtaa u bannaan, ayada waa loo ruqsay, waxna lagama rabo inay dhiig daadiso oo ay wax gowracda iyo wax inay soonta lagama rabo. Nebigu waa u ruqseeyey qofkii dumar ah oo macduur ah, caadadii ama nifaas qabto, inay iska baxdo hadday xajka u dhammaato. Dadka kale ayaa laga rabaa inay tawaaful wadaac ay sameeyaan. Marka sidaa daraaddeed baa dawaafkaas uu yahay. Ha dhihin waa laysku khilaafo, dad baa waa laga tegi karaa yiriyey. Cibaadadaada ina ha gelinin. Qowlka ugu fiican inuu waajib yahay in la sameeyo ay tahay. Mar allaala markaa dawaafkaa samaysina, boorsooyinkaa kuu xirnaadaano, gurigaadii hore u mar, boorsooyinkaada qaada, baabuurka ku dhac, markaa Jidda hore ka sii aad. Saasaa dawaaful wadaac la yidhahdaa. Laakiin war biri baan safri rabaa, maanta wadaac iska samaynaa, sidii aan marka aan alaabtayda iska xerxerto, wixii ii dhiman aan gadgato, maya. Wax kasta markaa soo dhammaysatid, Kacbada soo tawaaf, kadibna markaa hore ka bax. Nuqdada labaad oo aan rabna inaan ku qatino waxa weeyaan cibaado kastoo la dhammaystirto, Ilaahay inaad horta ku shukrisidaa la rabaa. Bal u fiirso, markii soon dhammaado, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, aayaadkii siyaamkaa lagu khatimay. Markii salaad la dhameeyo, fa idaa qudiyat isalaatu fadkuru llah. Haddii ay aad bixisid zakadii, in laguu duceeyo. Marka waxaa weeyaan xajkii baad dhammaysay. Ilaahay wuxuu iri: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa, famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Dad oo qariibu cahdin bilislaam ah yaa Ilaahay wuxuu amray: war xajka haddaad dhammaysataan, awowyaalkiinnii gaalada ahaan jiro kufaaru Quraysh ah, markay xajka dhammeeyaan meel bay inta ay istaagaan isu faani jireen. Aabbey wuxuu ahaan jiray nin halyaaye, aabbey wuxuu ahaan jiray nin intaas quudinayo, aabbey wuxuu ahaan jiray dadka inuu isgarab istaago, aabbey wuxuu ahaan jiray dulmiga u diiday. Nin kasta wuxuu arki jiray inuu aabbihiis meeshaas taariikh oo lama iloobaan ah, ilaan Carabta dhegtay wax ku qaadan jirtay, wax ma qori jirin. Muslimiintan hadda maxaa laga rabaa markaa? Aabbayaal iyo ammaan maba ahabo. Kulli juhuudiga inaad iskugu geysid Ilaahayna inaad xusid, kuna aad mahadisid, ku shukrisid inuu kuu sakhiray. Bacd annaas waxay u arkaan Ilaahay asigaa ay tahay markaan inuu abaalmariy, aniga wuxuu iga amray waa fuliyey. Ilahay wuu ku abaalmarinaya, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laakiin saasaa u fahmin, cagsi u fahmi Ilaahay inuu ku karsiiyey nicmadan uu dadkii kale kaa doortay, uu xajka ku keenay, oo camaashii xajka ahay sidii la rabay aad u qabsatay. Masiid min ashukri ay kaaga baahan tahay inaad Ilaahay aad u mahadisid, wuxuu jecel yahay in aad ku xustid oo min altawxiid waltahliil waltasbiix ah yay u baahan tahay. Midda kale waa inay qalbigaada ay ku jirtaa cabsi: wartalow camalkii aan qabsaday oo wanaagga badnaay Ilaahu iga aqbal inaad tidhahda, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Mujarad xajaan sameeyey wixii ay dhammaadeen ma aha. Mar kastaba alxaju almabruur aa la yidhi. Adiga makad mid tahay? Boqolaal baa jira inta xajka la duuduubo wejiga looga dhufanayo. Ma fahamti? Ruba ashcatha akbara yamudu yadayhi yaquulu yaa rab yaa rab, fa annaa yustajaabu lahu. Waxba laga aqbali maayo, tuur. Marka inay cabsi kugu hayso oo aad tidhaahdid wartalow dadkii la aqbalay ma galay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Dadka waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta daacada markay la yimaadaan amni min makrillaahi ma sameeyaan. Daacadaas cabsiyay ku dhalisaa, talow wixii waabay imide ma layga aqbalay mase maya, saa inaad tidhaahdaa la doonaya. Marka arrintaa waa sidaa weeyaan. Marka maalintaas Ilaahay kuu dhammeeyo, laa yazaalu lisaanuka yalhaju bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay dikrigiisa aad badisid ood ku shukrisid ood xamdisid, sii socodkaada dhulkaada aad ka tegtid, kadibna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baridid inuu beytkan uusan noqonin markii ugu dambaysood soo ziyaarato. Ilaahu ii aqbal inaad ii fududay inaan mar kastaba meeshaan imaan kara inaad tidhahdid. Qofkii waxaa la rabaa inuu cibaado leh ku dhex jiro, liannahu adiga waxaaba lagu abuuray wax kale ma aha. Annagana intaan yar dhamaystir aad ka fakatid, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaadoo dhan baa la rabaa inaad Ilaahay u sakhirtid, inaad aad ku cibaadaysad Ilaahay, inaad naftaada u sakhirtid, inaad caabudid. Yaal noloshaada, geeridaada, dhaqaaqaada, soo jeedkaada, xarakaadkaada oo dhanaa la doonaya. Marka cibaado laga faaruqayo oo kadib la aadaya sidii malaygii, maxaan ku idhaahdaa, biyaha laga tuuro oo kale, wixii rabtay iska sameey, xajki waa soo dhammaysay maya. Xajkan waxaa la rabaa sidii dhaladii inaad u ilaalisid. Acmaal oo wanaagsan haddaad Ilaahay ku karsiiyey ilaaliday kaa rabtaa, liannahu acmaasha waxaa baabi'inaya sayi'aad kale inaad la timaadid. Waxa weeyaan qiyaamo markii la taga dadaa jira acmaashoodii oo dhan ay tegayso, liannahu qad daraba hada wa shatama hada wa safaka dama hada, wixii waaba la kala qaybsamaya. Marka qofka waxaa la rabayaa, waxaa la doonayaa inuu nin Ilaahay ku xiran, xajkiisana ilaashado. Waxaa la yidhaha ugu dambayn xajka calaamaat alqabuul waxaa ka mid a tusinayo qofkaa la fiirinaya, talow xajka intuusan gelin siduu ahaan jiray wax ma iska bedeleen markuu soo xajiyey. Markii la ogaado qofkii inuu isbeddel ku yimaadeen, calaamo waxay u tahay Ilaahay inuu xajkiisa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkii sanadkan xajka Ilaahay u qadaray inuu Ilaahay sida toosan waafajiyo, xajkana ka aqbalo, dantii ay meesha u tageenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid adduunyo iyo mid aakharabo, annagana Ilaahay inuu macigooda naga dhigo ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi nagu karaamaysto, inuu khayrkaa weyni ka badanay walaalaheenna heleen inuu annagana wax naga siiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.